Naqshadii dagaal ee Somaliland ay dib ugu qabsan lahayd Gooja Cadde, Laascaanood ilaa iyo Guumeys ayaa lagu diyaariyey magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, kadib kulan xasaasi ah oo halkaasi ku dhex maray xubnaha matalaya Irir Samaale. Haddaba naqshadan yaa hogaaminaya, maxaase kala socotaa in xilalka laga xayuubin doono dad ka soo jeeda SSC oo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya kaalin ku leh? Xogihii ugu dambeeyey iskudayada Somaliland ee mar kale ay ku doonayso inay ku qabsato dhulka SSC ayaan halkan kugula wadaagayaa. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Warbaahinta Madasha Online oo warbaahin madax bannaan oo kuu soo gudbinaysa had iyo goorba xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale waxaad nagala socon kartaa dhinaca baraha YouTube-ka oo subscribe iyo like iyo shareba aad nagu taageeri karto. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya dalka Jabuuti. Waxa ay sheegayaan in markaasi halkaasi kulamo xasaasi ah oo ka socda, goobjoogna uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, looga arrinsaday hanaanka dib u qabsashada Somaliland ee dhulka SSC ay ka xoreysay dhowaan. 25-kii bishii Agoosto 2023-ka, dagaal taariikhda galay oo loo bixiyey Dhuumoodle ayaa waxa uu ka dhacay aaggaasi, waxaana muddo ka yar hal saac looga sifeeyey ciidamada Somaliland dhulkii 15-kii sano aynu kasoo gudubnay gacanta ay ku hayeen. Dagaalkan Dhuuma Badane ayaa waxa uu yahay dagaal taariikhda u galay reer SSC, islamarkaana ilaa iyo iminka Somaliland jahwareerkii ay ka qaaday aysan ka bixin, islamarkaana dagaalkan ayaa dad badan ay aaminsan yihiin in uu yahay dagaal si weyn loo soo qorsheeyey oo khasaare xooggan uusan ka soo gaarin ciidamada SSC, laakiin khasaaraha uu ku badnaa dhinaca Somaliland oo keliya. Haddaba shaki badan ayaa ka dhashay shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti, islamarkaana sababta ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu u tegay dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamtay in uu la kulmayay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Inkastoo Xasan uu la kulmay wasiirka, haddana kulamo xasaasi ah oo magaaladaasi ka socday Irir Samaale ahaan ayay dadku u fasirteen in looga gol leeyahay in beesha Isaaq lagu garabsiiyo dagaal ay mar kale ku qabsato dhulka SSC. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddo 9 bilood oo aynu kasoo gudubnay waxa uu aad u dhaliilayay dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka ka soo jeeda SSC ama guud ahaanba beelaha Daarood, isaga oo lahaa waad noo midowdeen, waxaadna ugu talagasheen inaad burburisaan Somaliland, laakiin Garowe ayaa xarun noo noqon doonta. Sidaas iyadoo xaaladdu ay taagan tahay oo hadda Somaliland ay ku eg tahay oog, ayaa waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka harsan la'yahay uuna ka hoyan la'yahay nidaamka ugu dambeeya ee lagu qaban karo guud ahaanba dhulka SSC. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan, daawadayaal, in markaasi kulamadan lagu go'aamiyey in saraakiil khubaro ah oo Jabuuti ka socda in lasoo geliyo dagaalka si ay kaalin uga geystaan qabashada guud ahaanba dhulka SSC ay haysato. Dowladda Jabuuti ayaa waxaa eedeyn dhowr ah loo jeediyey ay iska fogeysay inay ku lug leedahay dagaaladan, laakiin markii la qabtay Gooja Cadde ayaa waxaa mar qura dhacday, daawadayaal, in ay markaasi la arkay hubkii Jabuuti ka yimid oo magaca Jabuuti uu ku qoran yahay iyo serial numberkii hubka looga soo iibiyey caalamka, taasi oo abuurtay shaki aad u xoogan. Dowladda Jabuuti ayaa tilmaamtay in dagaalkaasi aysan wax lug ah ku lahayn, islamarkaana ay ku baaqayso in la wada hadlo, laakiin madaxweynaha Somaliland waxa ay ehel dhow yihiin xaaska madaxweynaha Jabuuti, islamarkaana waxaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland uu haystaa baasaboorka dalka Jabuuti. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa madaxweyne Muuse Biixi waa muwaadin ka soo jeeda dalka Jabuuti aynu walaalahanahay. Reer SSC ayaa horey caalamka ugu diray baaq ku saabsan in Jabuuti ay dhibaato xooggan ka wado gobolka, islamarkaana hannaan qabiil ay u doonayso inay usoo gasho dagaalka ka dhanka ah dhinaca guud ahaanba SSC iyo maamulkooda oo haatan sal dhiganaya marba marka ka dambeysa. Somaliland 30kii sano aynu kasoo gudubnay dadkooda waxay ku caanamaalayeen nabad, barwaaqo, kala dambeyn, nidaam. Hadafkuna waxa uu ahaa 30kii sano aynu kasoo gudubnay In ay caalamka ka hesho Somaliland aqoonsi buuxa oo loogu aqoonsanayo in ay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 1960kii ay la midoobeen. Haddaba rajadaasi ayaa sanadkii ugu dambeeyey meesha ka baxday kadib markii Somaliland qulqulutooyin siyaasadeed iyo kuwo amni ay dhexda ka gashay. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaana dhabarjabkii ugu xooganaa ku noqday guud ahaanba iskudayadii Somaliland ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ay ku xasilinaysay. Iyadoo marxaladaas ay jirto ayaa Somaliland dhinaca kale waxay wajahaysaa culays uga imaanaya jabhadda Garxajis oo ka mid ah jabhadaha waaweyn ee markaasi xilligan Somaliland ku loolamaya, iyadoona jabhaddan dad badan ay ku fasireen culayskeeda in xajmiga culayskeeda uu kusii kordhi karo xagga siyaasadda marka la fiiriyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jabhaddan waxay diidan tahay hanaanka dalka lagu maamulayo, sidoo kalena waxay diidan yihiin in Muuse Biixi Cabdi meesha uu iska sii fadhiyo. Sidaa daraaddeed waxay goosteen go'aan ku saabsan in ayba doonayaan gebi ahaantoodaba in ay qaataan arrinta ku saabsan in Somaliland lagu kala tago ama isbeddel uu ka dhaco Somaliland, hoggaankana iyaga gacanta loo soo geliyo. Marxaladahan oo idil caalamka walaac xooggan ayay ka muujinayaan. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee jecel Somaliland horumarkeeda, wanaageeda, walaac ayay ka muujinayaan, maxaa yeelay shacab wanaagsan ayaa halkaasi ka soo jeeda oo siyaasadahan isdiidan aan shaqo ku lahayn, nabadda, walaalnimada, Soomaalinimada, islaamnimadana caan ku ah. Sidaa daraaddeed ayaa dadku ay saadaalinayaan in haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bohol uu ku sii ridi karo Somaliland. Reer SSC ayaa horey u ballanqaaday dhankooda in oog aysan dhaafi doonin haddii rasaas aan looga soo ridin, laakiin haddii rasaas lagu soo rido in ay qaadan doonaan doorkooda ku saabsan in Burco duleedkeeda ay noqoto dhufeysyada ugu dambeeya ee laga difaacayo xuduudda guud ahaanba dowladda Khaatumo. Haddaba Madasha Online ayaad naga daawanaysaa daawade, boggeena Facebook 40,000 oo qof ayaa nagu xiran, inaad soo raacdo ayaan rajeynayaa. Sidoo kale YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa, waana kaga mahad celinayaa sida had iyo goorba aad muuqaaladeena u daawato. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maku guuleysan doonaa in taageero buuxda oo militari uu ka helo dhinaca Jabuuti? Maxaa yeelay Jabuuti si qarsoodi ah ayay markii hore dagaalka qayb uga ahayd, laakiin hadda Jabuuti si buuxda dagaalka qayb uga noqon kartaa? Waa su-aalaha ugu badan ee ay isweydiinayaan dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda ee guud ahaanba saameynta ku leh xaaladda xilligan ka taagan dhulka SSC iyo guud ahaanba midda Somaliland iyo mandiqada oo idil halka ay kaga jiraan. Wixii kusoo kordha macluumaadyadaasi muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.